Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana si toosan uga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dib u dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa maalimo Jimco ah, kuna beegan 13-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa uu ciwaankiisu yahay: shacabka Somaliland ma ka wada siman yihiin farxadda iyo soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo dhulka Somaliland Yuhuudda Israa'iil?
Hey, check this out.
Kadib 26-kii bishii Disembar 2025-ka, markii Benjamin Netanyahu, Zionista Israa'iil, uu khadka teleefonka live WhatsApp uu ugu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland ay aqoonsanayso dowladda Israa'iil. Waa wax taariikhda ku cusub in aqoonsi dowladeed lagu dhiibo live WhatsApp ah, iyadoo aysan markaasi jirin wax dukumiinti cad ah iyo aqoonsigaasi oo ahaa mid aan la horgeyn ilaa iyo iminka baarlamaanka Israa'iil. Durba waxaa isqabsaday dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waqooyi galbeed Soomaaliya sida Hargeysa, Berbera iyo Burcoba. Dabaaldeg u muuqday mid lagaga tilaabay gidaarkii muslimnimada, shakina geliya muslimiinta caalamka. Dabaaldegaasi iyo qaabka uu dhacayba waxaa hubaala in kaamiradaha caalamka laga daawanayay caalanka Israa'iil oo mustaxiil iyo arrin aan dhici karin ay aaminsanaayeen dad badan oo muslim iyo carab isugu jira oo ku nool dunida inteeda kale. Haddaba su-aashani waxa ay ka dhalatay mudaharaadkii gilgilay dareenka iyo qulubta muslimiinta iyo carabta dunida ku nool. Dabaaldegaasi ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berber ayaa waxa uu si deg deg ah u gilgilay dareenka malaayiin muslimiin iyo carab isugu jira oo ku nool dunida iyo daafaheeda. Runtii waxa uu ahaa dabaaldeg mowjadihiisu ahaayeen kuwa sitay shaki iyo dareen aad tuhun u geliyey shucuubta caalamka iyo dowladaha carabta iyo islaamka ee dunida ka jira. Waana halka ay ka dhalatay su-aasha aan hadda doonayo inaan shacabka reer Somaliland soo hordhigo. Su-aashuna waxay tahay: dhammaantiin haddii aad tihiin shacabka asal iyo isir ahaantaba ka soo jeeda gobollada waqooyi galbeed iyo weliba maamulka Somaliland, ma ka wada siman tihiin soo dhoweynta reer bini Israa'iil iyo siyonistaha lagu soo dhoweynayo dhulka reer Somaliland? Jawaabtaadu aad ayay muhiim noogu tahay. Fadlan qaybta commentiga inoo dhig. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaa dib u kulmi doono, nabadgelyo.